Gabadha Soomaalidan waan arkay, waan la sheekaystay. Waa marwo aad u sharaf badan, aad xijaaban, sharaf leh, maame eh, caruur dhashay, ninkeeda saygeedana la joogo. Ma aha dadkan kusoo
Maxaa keenaya in gabadh Soomaaliyeed oo baarlamaanka adduunka kursi ka raadinayso oo dowladda Soomaaliyeed oga inay musharaxa tahay oo baarlamaanka Soomaaliya uu soo diray in laga noqdo oo la yidhaahdo musharax nooma ah?
Angola u keenay. About 2 weeks ago. One week, 1.5 weeks, 2 weeks ago. Yaan inta ku wada hadalnay.
Si fiican.
Inoogu imaatay baarlamaanka Kenya, campaign bay ka samaysay.
Soomaaliya inay gabadhan ayadii matalaysa ay diido, maxaa sababay kula tahay?
Walaalo, waxaad og tahay yaad anigii weydiinaysaa. Wadamahooda way kaalmeeyaan candidateskooda.
Qofka taagan.
Way ku kaalmeeyaan. Way fahamsan. Anaga Aamina Maxamed baa u istaagtay AU inay noqoto chair meeshan hadda u joogo.
Chairperson.
Ha, chairperson.
Musa Faki.
Waan kaalmeynay, Musa Faki u joogo. Aad baan u garab odnay, kaalmeynay dowladdaana, madaxweynahana kulli. Usually hadduu qofkaada uuba soo galaba, maxay ahayd, listiga horeba soo galo oo afarta qof uu ka mid yahay, inaad taageerto waa ku qasbantay.
Inaad taageerto Waxaa jira barnaamij maalmahan Soomaalida si weyn ay isu weydiinayso oo la yidhaahdo IPU oo baarlamaanka adduunka. Gabadh Soomaaliyeed oo Marwe la yidhaahdo ayaa u tartamaysay. Gabadhii dowladda Soomaaliya waraaq arrimaha dibadda ay soo qortay oo waxaa jirta ay leedahay musharaxad nooma aho, way iscasishay. Iyadii arrintii way beenisay. Ugu dambeyn gabadh Tanzaniana ku guuleysatay. Intaana bal arrintaa u gudbin, Soomaalidu IPU du su'aalo badan bay iska weydiinaysa. IPU du maxay tahay? Muxuu sal ku hayaa taariikhiyan?
IPU-da waa Interparliamentary Union, baarlamaanada caalamka oo dhan midnimo waxa weeye ururkooda. Anaa ka ahaan jiray madaxweynaha the African Caucus, qaybta Africa ayaan president u ahaa for 2 years. Marka iyada ahna presidentka ka weyna waa nin la oran jiray Gurirab oo ahaa speakerka baarlamaanka Namibia. Uu dhintay haddee. Hadday fursaddii noqotay, fursaddanna dumarkaa loo daayay. Gurirab waxay ka dambeeyey. Gurirab wuxuu ka baxay, I can't believe, I think about 2015 meelahaas uu ka baxay.
Yuu ka xil ka baneeyay.
Around that time ka baxay ah. Markaasaan iskula jirnay baarlamaankan iyo isaga. Anna waxaan u weynaa qaybta Africa, asagana wuxuu weynaa the global one. Wuuna dhintay, 3 sano kadib buu dhintay. Hadda weeyaan fursadda Africa haddana Gabdhaha loo daayay.
gabdhaha loo daayay.
Gabadha Soomaalidan waan arkay, waan la sheekaystay. Waa marwo aad u sharaf badan, aad xijaaban, sharaf leh, maame eh, caruur dhashay, ninkeeda saygeedana la joogo. Ma aha dadkan kusoo Canada wax kusoo baratay. Marka way and she had her ideas pretty much lined up.
Si fiican.
Fikradeeda waan wareystay, waan la sheekaystay aad.
Si fiican.
Oo garab bay iga rabtay.
Intii ay musharaxad ahayd mise intay soo guuldareysatay?
Intay xagga u kaceen, intay Angola u kaceen. About 2 weeks ago. One week, 1.5 weeks, 2 weeks ago. Yaan inta ku wada hadalnay.
Si fiican.
Inoogu imaatay baarlamaanka Kenya, campaign bay ka samaysay. Aan waxaan ku qasbay dowladda Soomaaliya inay tiraahdo musharax nooma aha. Horta waa mina wax shaqada dowlad ay ku leedahay maaha. Dowlad shaqa kuma laha.
Arrintan dowladda shaqo kuma laha.
Ah, waa baarlamaanada baa tegi meel ku wada hadlay ku dhamaysan.
Sax, laakiin guddoomiyihii baarlamaanka iyo wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya
Gudoomiyihii baarlamaanka iyo wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya.
Labadii waxay dhaheen musharaxad nooma aho, iyadaa tanaasushay, ayadana waa diiday. Maxaa keenahay Soomaaliya maxaa keenahay in gabadh Soomaaliyeed oo baarlamaanka adduunka kursi ka raadinayso oo dowladda Soomaaliyeed oga inay musharaxa tahay oo baarlamaanka Soomaaliya uu soo diray in laga noqdo oo la yidhaahdo musharax nooma ah?
Mar dhexdaas markaan aniga ku jiray, Gurirab marka laga qaaday, anoo ku jira, Gurirab uu iska casilay iyo ka baxay oo waqtigiisa dhammaaday. Waxaa la wareegay nin Moroccan ahaa baa la wareegay oo guddoomiyaha baarlamaanka Morocco ah.
Si fiican.
Oday ahaa, inuu hadda nool yahay kalama sheegi karin. Anigoo madaxweynaha, anigoo ee presidentiga African Caucuska, yuu aad ii baryay. Caddaankana waa niman sir badan oo dhagar badan. Waxay damceen inay gabar Indonesian ah fursaddaas siiyaan. Fursaddan waxay ahayd Middle East, Middle East and Arab countries.
Bariga Dhexe.
Ha. Iyo dowladaha Carabta, duwal Carab. Igu ooyey, wuxuu yidhahday Afrikaankana waxay dhaheen annaga maxaa Afrikaanka Southern Africa nagaa u badan Waxaa siyaasiyiinta baarlamaankooda aad bay naagaha ugu badan yihiin.
Si fiican.
Naagihii waxay dhaheen Morocco waxay ka baxday AU, maadaama ay naga baxday ma support garayna. Waxaan support garaynaynaa naagtan Indonesiyaanka. Naagta Indonesiaankana waxaa soo xarageliyeen oo soo wadeen cadaanka. Waa naag Muslim ah oo professor university ka ah, laakiin madaxa bannaan oo caynkaas oo sarwaal qabto, shaar qabto ah. Cadaankana waxaasoo kale ay ku raaxaystaan oo liberated Muslim bay oranayeen. Liberated, Ilaahay baa dumarka Islaamka liberate gareeyey. Marka nabigeena calayhi salaam wasalaam, calayhi salaatu wasalaam, Baxdigiisi baa lagu liberate gareeyey.
Sal slam.
So wax iyaga ay samaynayaan malaha. You just use them as objects now. Ninkii markii ugu ooyey nin muslimna buu ahaa. Waan aad baan ugu dagaalamay, aad baan ugu dagaalamay. Bal Afrikaankaan isku qabsanaan madax baalkii presidentka 70% anay soo raacay, 80 anay soo raacay.
Si fiican.
Toddoba cod keliya iyo ku samata baxay ninkii Moroccaanka.
Oo ku guuleystay.
Uu ku guuleystay. Marka wixii anagun baa keenay, Ilaahay baa keenay. Marka waan garanayaa electionka iyo dhibaatada xagga ay leedahay, qaabku u dhacay ee IP da caanka.
Iyo qaabku u dhaco. Soomaaliya inay gabadhan ayadii matalaysa ay diido, maxaa sababay kula tahay?
Walaalo, waxaad og tahay yaad anigii weydiinaysaa.
Haye, waxaan ogahay maxaa
Waxaan ku ogahayna ma jirto, ma garanayo maxay u diideen. Balkaali weyti. Balkaali baladbo maxay dhihi jireen nimankii reer bariga? Baladbo sooma?
Sax.
Baladbo maxaan ka sheegaa? Waan garan lahay, waan fahmi waay aniga hata. Inay waxay ahayd waddan kasta haddii candidate qabaan, candidatekooda way garab istaagaan, way u campaign garayaan, way la socdaan, way dhaqaale ku bixiyaan, diyaaradahay adduunka oo dhanba ku wareegaan ya. Meesha aad baa lasku laayaa, yaa lasku la tartan ku dhaca. Marka aniga waxaan isla maadaama haddii gabadhii ba haweysatay ya In la taageeray ahayd.
In la taageer ahayd.
Hadday guul darsato, this is the beginning. You can rest assured next time she will be a very senior person in that. Waa hadda haddaaba la tixgelinaya oo guddiyaal maaragtay muhiim ee lagu soo daraya Ha, oo shaqooyin badan ay ka qaban doontaa, khibrad badan bay ku yeelan doontaa in the process, in the course, khibrad aan caadi ahayn yeelan doontaa.
Yaa lagu daraya, sax.
She will be going to all the well, six regions, waa six regions hortaan ku sheegay. It doesn't make sense, you know what I mean?
Gabadhii
Wax ma ogtahay aan caqli gelaynin baa jira.
Yaa jira, sax.
Way fahamsama. Ana maanta waxaan rabtaa inaan Faarax iyo aad garanaysay oo aan u hadlo oon dhaha hebel baa khalade, kan baa caynkan oo kale, kanaa khaa'in naga cadha. La la waan
Gabadhii arrintii dowladdii waa diiday.
Warkan war baa ka horreeyey.
Gabadhi arrintii waa diiday. Hoggaan gudoomiyihii baarlamaanka waa diiday, wasaaradda arrimaha dibadda waa diiday. Iyadiina waa beenisay, iyadoo haddana waa tartantay oo 11 cod bay heshay.
11 waa libax, waa libaxad. She is great. Ha, waa qabka Soomaalida ku sheegay.
Marka waxaad leedahay inay tartanto way ku saxsanayd.
Ah, si fiican bay ugu saxsanayd. It's great.
Laakiin
Horta this is just a body of those members of parliament. Wadamo isu imaado heshiiyey ma aha, laakiin wadamahooda way kaalmeeyaan candidateskooda.
Qofka taagan.
Way ku kaalmeeyaan, way fahamsan. Anaga Aamina Maxamed baa u istaagtay AU inay noqoto chair meeshan hadda u joogo.
Chairperson.
Ha, chairperson.
Musa Faki.
Waan kaalmeynay Musa Faki u joogo. Aad baan u garab odnay, kaalmeynay dowladana, madaxweynahana, kulli. Usually hadduu qofkaada uuba soo galaba, maxay ahayd, listiga horeba soo galo oo afartii qof uu ka mid yahay, inaad taageerto waa ku qasbantay.
Inaad taageerto Laakiin
Ma dhici weyday inaad haddana warqad qortoo tiraahdo ani ma iga maarata ceenka waa la yaab. It has its own maaragtay
Wax aad loola yaabay.
Eyebrows, it raises eyebrows. Ya, maxaa dhacay? Eyebrows lagu sheegay maxaa masaasa oo maxaa ma sabab ana sababtaan ku weydiinaya.
Laakiin Soomaaliya waxay taageertaa li Tanzania gabadha hadda kusoo baxda kursiga oo ay ku inay taageersan tahay.
Walaalow, aniga Exactly ma ogi. Marwe markay imaato waan ogahay, way soo raadinaysaa, waan la sheekaysanaya. Marka baan ogaan karaa. Weli hadda telefoonku maana Kulama sheekaysanin.
Sababta keenta.
Laakiin waa laga gudbay hadda taa.
Waa laga gudbay.
Ha, iyadana waxay kusoo baxday hero. Let me tell you one thing.
Way dadaashay.
The mere fact that she already got 11 votes, it's an amazing thing. And that's the beginning of a process, of a journey.
Okay, arrinta Marow intaas.
Obama wuxuu istaagay sanadka waddankiisa, gobolka u istaagay, gobolka wuu gafay. He lost. Xaaskiisu ku yiri buugna maan qori doonaa, I'm also going to become a president. After he lost, ciddii oo very low oo adigoo hadda maxay ahayd MCA Gaaris ka doonatay Oo soo waayey oo tiri madaxweynaha noqon doonaa.
Oo soo waayay. Madaxweynaha Kenya raadin rabaa.
Noqon doonaa. Waa intee imsaa dabaqaa u dhexaysa?
Dabaqaad u dheer.
Waa fahamsama?
Si fiican.
Buuggana wuu qoray. He actually wrote two books, The Audacity of Hope iyo on maxay ahayd Father's Footsteps, like something like that.
Si fiican.
Abihiis waa ka sheekeynaya iyo qoray ka mid baa Audacity of Hope ahayd, Iyo aabihii oo uu ka sheekeynay, ilaa aabihii muu arkay, isagoo yar baa ugu dambeysay. Marka dambe uu dhintay isagoo weli dhalinyaro ah. Labadii bugna uu qoray.
Madaxweyne waa noqday.
Madaxweyne waa noqday two times weliba.
Marka
And the first black man to become.
Mar gabadha waa dadaashay.
Gabadha dadaashay.